Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn dhammaantiin waa idin salaamaya walaalayaal. Waa Fows YouTube Fows. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso haddii Alla yiraahdo madarka roobka Ilaahay noo keenay oo iska socda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa aragtaan waxa roob socda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhulkoo dhan inuu roob yahay waa aragtaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo ma aragtaan Soomaali Maxmed dhammaantiin? Hadda 2 asbuuc sidaa noo haya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan joogaa koofeerkaasaan joogaa. Soo ma aragtaan? Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin waad aragtaan weelataa walaalayaal. Bahashan waa bahasha xaraaradda karoonaha lagu fiirin jiray. Aliyom waxaan joogaa mashqalkii baan joogaa. Waxaad tiraahdaan burkuyeer baad tiraahdaan adinku, annaguse mashqal baan dhaanaa. Maasha Allah. Ha, dhammaantiin waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga igu ah, meelaad joogtaanba, miyiyo magaalo. Roobkaasu hadda wuxuu nahayaa 2 asbuuc. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa wadan muslim oo kallu waxa weeye waa u baahan yihiin, laakiin annaguna baledkayagii waa u baahannahay roobkaas oo kale. Alxamdu lilaah washukru lilaah. Ilaahay baa mahad iskale walaalayaal dhammaantiin. Waa YouTube Fows weeye. Alxamdulilaah, Ilaahay baa madarka keena, isagaana magaalo dhan iyo wadan dhan iyo adduunyo dhan isaga unbaa biyeeyoon. Alla waxaan ahaynoo biyeeyaa ma jiraan. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay baa mahad iskale oo shukri iskale. Walaalayaal dhammaantiin meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay Ilaahay khayrkaa idinkugu roonaado sida khayrka Alla noogu roonaaday. Annagana Allah noo siyaadiye, adinkana Allah idiin keeno Ilaahay idankiisa biidmillaah. Waa YouTube Fows, saan markii horeba idiin sheegay. Waa maalin Talaadaa weeye, alxamdulilaah, oo bishii xajka ay tahay maanta 15, 14, 15 midood weeye. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadii shukriba iskale waqtigaan isku keen soo gaarsiiyey oo nabadda isku keen soo gaarsiiyey. Cafi iyo caafimaad iyo nabadgelyo taamaan alla weydiisanaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukriba iskale. Meel kastoo aan joognana Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san iyo cibaado suuban Allah ina ku siiyo, Allahna ina ku xafido. Ilmaheenna meel walba ku dhibaataysan oo jeelasha ku jira oo ku jira muxuu hayto magafuhu haysto oo dhibaatada ku jirana, Ilaaha qaadir raxmaana waxaan leenahay Allaha nooga soo furdaamiyo, Allana ha nooga badbaadiyo, isagaa wax badbaadiya Ilaahay idankiisa. Dhammaantiin walaalayaal waxaa idin leeyahay ha isu soo ducayno. Waa maalin roob roob. Ilaahay dambigeenna iyo dambi waaridkeenba ha dhaafo. Caruurta kulligood Allah inoo hagaajiyo, Allah inoo xafido, Allah inoo dambigeenna iyo dambi waaridkeenba Allah dhaafo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo haddii Alla yiraahdo oo aan usoo galo YouTube-ka maantay. Waxaa weeye ciyaal waxaa jira wiilal 50 oo ku xiran meeshaan aan joogo, 50 wiil oo ku xiran meeshaan aan joogo oo dil ku wada xukuman oo xaduudda iyagoo soo lugeynahaya laga qabqabtay oo dembi lagu ooga aysan shaqo ku lahayn. Sababtay taa dalna male, dadna maleh, cid ka daba imaanaysaana male, dil baa lagu wada xukumay. Waa 50. Meeshaas ay ku xukuman yihiin shalay baan tegey, waan soo duubay, waa saan idiin sheegay, waan soo duubay, laakiin Ilaahay ma qorinin, waa iga tirtirmay. Walaalayaal, 50-kaas wiil oo Soomaalida oo masaakiinta oo ku xiran Najraan, adinkiiyo Alla idin sugahayaan. Allaha roobkaas da'ahaya adinkiiyo Alla idin sugayaan. Hooyo maskiinaha weyday wiilkeeda u qabtay inuu tahriibay, ma tahriibina, halkaana lagu haystaa, dil bayna ku wada xukuman yihiin 50-kuba. Walaalayaal, marka waxaa weye haddaynu dhiig leenahay ama dadnimo leenahay, qabiil baynu isu dhammayno, qabiil baan isu haysanaa. Keenna ah muxuu hayto oo keenna siyaasiga wuxuu ku taagan yahay kii maanta wiilashaasoo kale badbaadin lahaa oo dowladnimo ku badbaadin lahaa oo wax la qaybsan lahaa nimankaas xaaraamiyiintaayoo haysta oo aan Alla ka baqayninoo.
Siyaasadda u haysta oo muxuu hayto dalkoodiiba waa naga go'ayaa, axsan aan dadkooda layno baabi'ino leh bay wax la qaybsan lahaayeen. Laakiin kuwa siyaasiyiinaha raqabada ku wada dhegan oo lugaha ku dhegan. Soomaali Maxamed, marka waxaa idin leeyahay maantay ha loo guntado wiilashaa yaryar oo iyagoo soo lugeynaya intii lagu qabqabsaday oo meesha lagu xareeyey oo dilka ku wada xukuman oo loo haysto inay dagaal kusoo jireen oo qoladaas la soo safteen oo ay dagaalka qoladan kusoo qaadeen loo qaatay oo dhibaatada meesha ku haysato oo ku baaba'ay oo cunno la'aanta oo daawo la'aanta oo dhar la'aanta oo ehel la'aanta oo baaba'a ku jira. Haddaad dadtiin kuwaas u gurmada oo dadnimo haddaad leedihiin, qabiil baad isku haysataan iyo qurun iyo waxaan jirin. Nin walba madax buu sugahayaayo, nin walba wuxuu u dagaalamahayaa inuu kursi fadhiisto, laakiin u dagaalami mayo dadkiisa iyo dalkiisa u dagaalami mayo. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, waxaa xirxiran waa dhallinyaradeenii, waxaa xirxiran waa caruurteennii, waxa dhibaataysan waa dadkeennii. Waxaad aragteenoo Liibiya sida aragta loogu garaacahayo oo YouTube-ka intaa lasoo dhigayo waad aragteen. Haddaynu dad nahay oo dhiig leenahay oo dhacaanina ku jiro, intaynu dowladda isku haysanno, intaynu qabiil isku haysanno, intaynu qurun isla daba joogno, wax baktiyey inaynu nahay saasaa noo abdaa. Dalalka caruurteenna lagu dhibay oo lagu dhibaateeyey oo lagu yasay oo lagu bahdilay ka dagaalama inta adinku isku maqan tihiin oo adinku isku jeedaan, haddaad dad tihiin oo dadnimo leedihiin Soomaaliya. Walaalayaal, anigu dhiig baas baa igu jira. Gobollada dhexe wax dhiig dhaamaaba ma jiraan isira, ama ha soo gabyeen ama ha soo qayliyeen, gobollada dhexe wax dhaamaaba ma leh. Gaalkacyo intay ka bilaabato, sababtay taa dhiig baana gubahaya anan maaragta waxaan ku qabanaa ana garanaynin. Sababtay ta carruurtayadii oo dhibaataysan baan arkaynaa. Waxaan arkaynaa muxuu ahayta dhibaatada waddankii ka jirta, mid gabayda iyo mid buraanburta iyo mid heesta iyo mid baanu noqon. Waxaasna waxaa keenay waxaa weeye waxaanu arkaynaa dhibaatada waddankeena ka jirta. Waxaan arkaynaa dhibaatada dowladaha maryaweynta ah oo ay nagu hayaan oo carruurtayada iyo dadkayaga ay ku hayaan iyo bahdilaadda iyo nimankayagii say u dhoohan yihiin oy dowlad isugu haystaan oo qabiil isku laayeen oo ba iyo hoog oo dhan ay isku dhammeeyeen ayaan u jeednay, oo wax mamoogo ay yihiin oo nin walba shilinka cayrsanayo iyo kursiga amaa lagaa qaadaa iyo kursiga amaa lagaa wareejiyaa ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay, goormaan dad yeelanaynaa, goormaanse kacaynaa, goormaanse dhiig yeelanaynaa, goormaa dadka iyagu baraarugayaa? Wadaadka odaga timaha cad oo heesaha usoo tiriya ciidamada iyo oo Puntland inuu kasoo jeedo magaalada xuntaayoo la yiraahdo wadanka tuulada iisheeg maa qabiilka aad qabiil qabiilka u kala xirxirteen kasoo jeeda oo magaciisa ma aqaani, odaga magaciisa ana aqoonin, odagaas gaaban oo timaha cad oo gaaban oo inkastoo la yiri haddaad tirahdo qofku waa gaaban yahay iyo waa dheer yahay baa dembi tahay, Ilaahay ga cafiyo. Wadaadkaas heesaha usoo tiriya, heeskan Kenya usoo tiriyey, Kenya ma nama taqaan, heeska Kenya nama taqaan odaga soo tiriyey. Hees kale oo waxaan arkay oo sidii mahmaaho oo uu maaragta Soomaali oo dhan u tiriyey qabiil qabiilka iyo sida qurunka la isugu haysto. Gobollada dhexuu kasoo jeedaa, kale un gobolladaas dhexe laysku yiraahdo kasoo jeedaa, intay Hargeysa ka sokayso uu kasoo jeedaa baan u malaynayaa. Walaalayaal, marka odagaasu ma aamusin, waxba ma reebin, sidii ninkii dhintay, wadaadkii dhintay, Allaha u naxariiste, iyo mid kale oo nool oo isaguna aan codkiisa dhageysta, laakiin magacooda ma aqaano. Niman yogaas gabya waxay reebeen ma leh. Soomaali hadday aqli leedahay, inkastoo ay qabiil qabiil isu haystaan, qabiil qabiil baa halkaa u galay dhuunta ah, meelna ay ku gaari waayeen. Qabiil, Ilaahu qabiil naga soo qabo, Ilaahu qabiil waana dhibay naga soo qabo, yaa Rabbi, Rabbigayow qabiil naga soo qabo, qabiil waana xakaaray, Allah naga soo qabto. Dadkayagiina waa baabiyey, dalkayagiina waa baabiyey, marakana gaaluu rabaa gacanta inuu noo geliyo. Ilaahu qabiil naga soo qabo, adaa naga soo qaban kare. Rabbigayow maalintaa roob roobka wixii qabiil ku shaqaysta Ilaahay dhulka ha u gooyo, dhulka Allah ha u gooyo. Qabiil waana dhibay oo dalkiibuu baabiyey oo dadkiibuu baabiyey oo carruurtayadaba jeelasha geliyey Oo dadka yagii u horukac baanu samayn weyne. Qabiil baana dilay iyo nin xun oo qabiil ku qaraabta. War Soomaaliya, qabiilku waana dhibay. Qabiilkan yaa uga dacwoonaa? Yuu la qolayaho aan uga dacwoonaa? Yuu la taliyaho tolkiisa haba ee yaan uga dacwoonaa? Dadka yaga iyo carruurtayada cidlay ku wada baaba'een, cidlay ku bahdilan yihiin. Qabiil baana waxa weeye laysugu jeedaayo dowladda muxuu hayta yaysan naga gudbin, yaan kursiga yaga ana waayin baa laysugu jeedaa. Caruuraha yagiina meelahay ku xayiran yihiin. Annagu hooyooyin baana, qabiilna ma shaqaynaba, qabiilna uma shaqayno adduunka, qabiilna uma shaqayno. Qabiil oo dhan baan hooyo u ah, Soomaali oo dhan baan hooyo u ah, Soomaali oo dhan baan matalaa. Ma matala qabiil anigu, qabiilna ma ahi, qabiilna maba lihiba aslan. Qabiilku yuu ahaa? Miin qabiil aslan? Laa xasbiya Allaahu nimca alwakiil min qabiil iyo wixii soo sheegtaba. War qabiilku la tacaarifu baa ahaaye, ma waxaad ka dhigteen in laysku dilo, laysku baabiyo, dadka lagu dhaco, in laysku tacaarifo yaa oon laysku guursan, wiilisuusa hooyadii u guursan ama in adeertii u guursan, ama waxaan leeyahay in adeertiisa dawaaba gayaay walaashiisu guursan bay ahayd, iyo habaryarta hooyadii la dhalatay iyo eedadiisa aabis la dhashay, toddobadii la sheegay. Ma waxaad ka dhigteen qabiilkii? Ma waxaad ka dhigteen dadka in lagu laayo, lagu dhaco, lagu baabi'iyo? War waxaa idin leeyahay, wiilasha masaakiinta oo 50-ka ina kama go-aana, maxaa inoo talaa Soomaali weyney? Maxaa inoo talaa 50-kaas wiil oo halkaas safaarad miyaa soo duubtay miyaa ma garanayo, nadka lasoo dhigay? Anigu maba ogeyn. Daraad waxaan jooga wallaahi meeshay ku xirnaayeen, laakiin maana ogeyn, haddaa nadka ku arkay. Shalase waxaan kasoo sheekeeyey dariiqa la maro, meesha buuraha sida loo maro, dhulka jabaalka ay la maro, dhibaatada dadka ka haysata dariiqa iyagoo lugeynaya, waxaasoo dhan baa rabay inaa idin tuso. Laakiin insha Allah mar taani baa ku noqonaya oo soo duubaya biidmillaah. Walaalayaal, marka waxa weeye dhibaatada wadankan ka jirta waa ujeedaan. Wadan walboo la joogana dhibaatadaas intaasoo kale iyo inka badan baa ku xirxiran. Halakan caruurta unbaan lagu qaadan, inta kale dhibaatada waaba idinkaga darannahay, laakiin waxaan lagu qaadan caruurta. Adinkuse waxaadna dheertiin dadka meelahaas jooga oo caruuraha laydinka qaato iyo caruuraha xirxiran, oo hadda xirxirkiina waad nala mid baatiin, laakiin caruurtiina adinka waa laydinka qaataa. Adduunka haddii mulki dunya laysiiyo, furaheeda la ii dhiiba, ilmo yaroo hal ilmaayo layga qaataa iiga daran. Mulku dunya muftaaxeeda haddii intii silig lagu xiro muftaaxeeda la ii dhiibo, iyadoo hal ilmaa yaa layga qaata baa iigu daran, baa iiga daran. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka xijaaba. Ilaahay waxa ilmaha iyaga xoog nooga qaata Alla nooma keeno. Xasbiya Allaahu nimca alwakiil. Walaalayaal, marka Ilaahay talada saarta, Alla talada saarta. Soomaaliya ragna ma lihin, dadna ma lihin. Waad aragtaan raggii kursidaa laysku haystaayo, Xamar baa la wada dhooban yahay. Qabiil hebel ma helin, intaasaa lagu hayaa. Qabiil hebel ma helin, halkaan dhig kursiga dhagaxa kan. Qabiilkaas hebelana waana laga qaado, faramaroojin baa looga maroojiyey oo lama saarin, asaguna waa caraysan yahay. War ninkii la doortaa, ninkii la doortaa qabiil kasta, Ilaahu madaxweynaha iyo kan ugu hooseeyo dhulka xaaqay isku qolaha ahaade, inuu dadka u shaqeeyo, uu noo shaqeeyo oo muxuu hayto anu wadanka iyaga ku raaxaysano un baan rabnaa bes. Qabiil qabiil baa noogu shaqaynina. Qabiilka Allaha gube, aakhirana Allaha ku gube, adduunkana Allaha ku gube, insha Allahu. Walaalayaal, marka ilmaheenna waad aragtaan dhibaatada haysata, dadkeenna waad aragtaan dhibaatada haysata. Ilaahay hana ka haya dhibaato meel walbaan joogno. Waxa weeye Ilaahay aynu isu soo barino. Waa aragtaan dadkeennii, aynu Alla isu soo barino Ilaahay idankiisa. Walaalayaal, aynu Alla isu soo barino. Ilaahay caruurtaana ha ka soo daayo, ha loo gurmado wiilashaan xirxiran, ha loo gurmado, iyo kuwa lagu haysto meesha la yiraahdo muxuu ahaa, meesha lagu haysto, lagu baabiinayo, la uleynayo, lacagta laga raadinahayo iyo kulli ha loo dadaalo. Ha la iska daayo qabiil qabiilka iyo waxa la isku haysto. Ilaahay baan, Ilaaha subxaana wa tacaala aanu idinku dacweynay. Xasbiya Allaahu nimca alwakiil baan leenahay. Ninkii qabiil ku shaqeeyo oo dhani ha loo dadaalo. Wiilasha ku xiran Liibiya oo ku xaraysan oo mooday adduunyada in sahal lagu maro, iyo kuwa halkan ku xaraysan oo lagu leynahayaba oo dilka ku wada xukuman, dowladda ha u dadaasho, Allaha u dadaale hadday dowlad khayr qabto tahay, Ilaahay ha u dadaale. Dhammaantiinna walaalayaal waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isoo cafiya, anna waa idin soo cafiyahayaa insha Allah.